Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku eegi doonaa oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa go'aansatay inay xirato maaliyad cadaan ah kulanka FA Cup ka ciyaari doonta, islamarkaana ay ka hortegi doonto kooxda Nottingham Forest. Haddaba magaca taariikh leh islamarkaana weyn ayaa naadigan lagu tilmaamayaa. Hore xitaa magacyada waaweyn oo Premier League bay ka mid ahayd ama Ingiriiska marka la eego. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya midabka cadaanka ujeedku inuu yahay sidii looga hortegi lahaa dembiyada midiyada ee la xiriira markaasi dilka caruurta iyo weliba xitaa dadka kale ee midida lagu dilo gudaha UK, waana wax aada ugu badan marka la eego London iyo weliba xitaa marka magaalooyinka kale ee wadankaasi Britain. Marka si looga hortago, Arsenal midabka cadaanka ah nabadda iyo dembiyadaas in lala dagaalamo ayay markaasi samayn doontaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qodobka labaad ay kaga hadli doono. Marka la eego naadigan dhibaato adag baa haysata. Macalin cusub baa loo dhiibay Ralf Rangnick, weliba jahawareer baa beryahan laga soo tabinayaa. Xalqo soconaysa in ka badan 14 daqiiqa ayaan ka sameynay, islamarkaana ku saabsan mashaakilkii maamulka cusub oo duurnimadii maanta baxday. Haddii aadan daawo, dib u daawo barnaamij xiisa badan oo warbixinta ayaan ku markaasi kaga hadalnay. Haddaba waxaa leeyahay xidiguhu ma samayn karayaan pressingka, cadaadiska uu sameynayo weliba macalinka markaasi uu ka dalbanayo, weliba xitaa kama turjumi karayaan baa layidhi afkaarta macalinkan xidigaha maanta jooga. Sidaas daraaddeed in macalinka ay ka takhalusaan ama xitaa in ay ka takhalusaan xidigaha ayaa markaa ay kala dooranayaan maamulkan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay cadaadiskii ugu hooseeyay ayay sameeyeen kulamadii ugu dambeeyey, waqti la tilmaamayo in uu xitaa waqtigii Solskjaer cadaadiska roonaa marka la eego. Waxa lagu qoslo warbixinta sidaas dadka kule marka la eego, waayo maba jirinba waagii Solskjaer ma cadaadis baa jiray? Cadaadis maba jirinba. Marka hadda waaba kasii darayin baa leeyahay, marka dhibaatadu way sii kordhaysaa. Kubadda cagta Liverpoolna waxaa la tilmaamayaa in dib ay ugu fureen xaruntii markaasi tababarka ee AXA. Dabcan waa la xiray oo si kumeel gaara ayaa albaabada la isugu dhuftay. 48 saac ayaana la sheegay in markaa baaris lagu sameynayo, islamarkaana dib u habeen lagu sameynayo, la nadaafada la ilaalinayo, weliba xitaa la dhaqayo meesho si markaasi looga hortago waxyaabaha dee jermiska faafinaya ee markaa viruska la xiriira. Sidaas daraaddeed xarunta baa dib loo furay. Bayaan markaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay soo saartay ayaa lagu sheegay dib haatan ay u furan tahay, isla markaana naadigu howlaheedii halka ay ka bilaabi doonto, waqti la ilaalinayo kala fogaanshaha iyo weliba xitaa habraaca kale loogu talagalay in laga hortago viruska corona u dejisa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Britain. Haddaba waxaa leeyahay xaruntii tababarka markaasi kumeel gaara ayaa marka loo furaya, weli waa la eegi doonaayo, waxay noqon doontaa markaasi mid marka shaqadeedii bilaabi doonta, tadriijiyanna howshu ay u socon doonto. Waan arki doonaa haddii isbeddel kale uu ku yimaado ama xitaa mar kale xaalad kale ay soo kororto oo ku saabsan corona. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laleeyahay saddex xidig ayaa usoo caafimaaday, isla markaana diyaar u noqon karaya kulanka soo aadan ee Granada iyagu ay ciyaari doonaan. Marka la eego viruska corona ayaa naadiga la dhibaateynaya, weliba xitaa xidigo kale ayaa ka dhaawacan oo mashaakilo biljumla ayaa haysta naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Balde, Gavi iyo Dest saddexduba waxay qayb ka noqon doonaan, isla markaana ay xoojin doonaan shaxda Xavi marka laga hadlayo kulanka soo aadan Granada bay wajihi doonaan. Waa mid ka mid a naadiyada ugu adag marka la eego, naadi cadaadiskeeda cajiib uu yahay, sidoo kale si ula dagaalamaysa aad aragteen Real Madrid dhibkay marka u geysteen aad garan karaysaan. Waa mid ka mid a naadiyada ugu adag marka la eego kooxaha mustawahooda meel dhexaadka ama xitaa hooseeya ee horyaalka wadankaasi Spain ee league markaasi La Liga. Gavi, Dest iyo Balde ayaa markaa chance u heli doonaa. Sidoo kale waa la qiimeyn doonaa Ferran Torres iyo weliba Pedri lagu daray xidigaha Frenkie de Jong iyo Memphis Depay, Ansu Fati kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Real Madrid ee Clasico 12-ka bisha January, koobka Superka ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka waan arki doonaa, iyaduna xaalkoodu waa kaa. Dabcan warbixin dheer bay qortay shabakada caanka ee Marca wadankaasi Spain. Waxay leedahay Barcelona miyay ku filan tahay dabcan heshiiskii Coutinho maadaama uu ka baxay Ferran Torres in la diiwaangeliyo? Marka laga hadlayo wiilka Ferran Torres, chance buu haystaa markaasi in kulamada soo hadda isagu ciyaaro. Ninkan dhaawac baa soo gaar hore, waad ogeedeen oo waqtigii City dhaawac isagoo qaba ayaana City markaasi uu ka tegay oo Barcelona isagu ku biiray. Haddaba marka waxay leedahay xitaa ninkan 7da milyan maadaama isagu masaxo uu siinayo, xitaa way ku adkaanaysaa Coutinho inay diiwaangeliyaan. Waa waxa keenaya markaas inay eegaan, isla markaana waraaqahooda dib ay u eegaan haddii xidiga kala dirayo. Shaqo adag bay qaban doonaan. Weliba xitaa barnaamijka suuqa ayaan idinkugu diyaarinay xalqooyin marka waxyaabo badan oo cajiiba oo qorsheynayso marka Barcelona iyo weliba xitaa xubinta suuqa baad ka heli doontaa. Laakiin weli way ku adkaanaysaa beelada Marca inay diiwaangeliyaan.
Xidiga markaasi lagu magacaabo Ferran Torres daqiiqado badanna ma ciyaari doono, xitaa haddii la diiwaangeliyo kulanka Granada baa layidhi, oo waxaa la eegi doonaa haddii markaa January 12-keeda Real Madrid uu ka hortegi doono. Waa kulanka ugu muhiimsan uu Xavi isagu doonayo. Marka la eego naadiga kubadda cagta Spurs, Tottenham waxay qorsheynaysaa inay soo qaadato mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Wolves, wiilka la yidhaahdo Adama Traore. Wiilka aad baa loo doonayo, laakiin waqtiyadii ugu dambeeya waa damey. Nin jirkiisa markaa cajiib, isla markaan aada u ilaaliya, weliba xitaa jira xoogan isagu qaba, marka uu kubadda kaa dhigtan ay adag tahay isagoo kubadda inuu soo celiya ayaa markaa lagu tilmaamaa. Weliba xitaa ninka Wolves ka tirsan hadda waxaa doonaysa naadiga Spurs. Shabakada The Athletic waxay tilmaamaysaa naadiga Tottenham haddina u arkayso mid safkeeda xoojin karayso. Tusaale, ninka la yidhaahdo Conte wuxuu u arkaa laacib markaa manduumad isagu ku samayn karayo. Dabcan waqtigii Lukaku waxaad arkayseen inuu lahaa laacib markaa station, isla markaana wax badan isagu ka samayn karayay. Dabcan meel kasta uu isagu tago, dabcan xidiga sidaasi uu ku lahaa. Waxaadna arkaysay waqtigii Juventus ilaa iyo markaas xidigo kale waayo badan oo isagu markaa uu soo maray. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City, kuwo kale xitaa war la xiriiriyey, laakiin war xoogan ma ahayn. Hadda Spurs baa doonaysa ninka Adama Traore. Dabcan waxaa la soo saaray isku aadka wareega 16-ka koobka markaasi la yidhaahdo Copa del Rey ama xitaa koobka boqorka wadanka Spain. Waxaa difaacanaysa naadiga camaaliqada Barcelona oo sanadkii hore ku guuleystay, islamarkaana Messi Lionel ayaa u keenay koobkaasi. Si kastay hataa wareega 16-ka isku aadkiisa waa la sameeyey. Girona Rayo Vallecano bay ku aaday, islamarkaana Valencia naadiga Baleares ayay ku aaday. Gijon iyo Cadiz way iswajahayaan. Real Madrid waxay wajihi doontaa Elche. Real Sociedad Athletic Madrid bay wajihi doontaa. Sidoo kale Real Betis iyo Sevilla way is arki doonaa. Athletic Bilbao iyo Barcelonana way iswajihi doonaan. Macnaha naadiga ay kaga guuleysteen koobka markaa Copa del Rey ayay wajahayaan mid kamid a naadiyada ugu adag ayay wajihi doonaan. Maaha naadi fudud, waa naadi cajiiba marka la eego, aada u dhibaato badan. Xitaa haddaad ka adkaanaysid, maaha naadi ku dhib markaasi adigoo raaxaysanaya kama adkaanaysid. Mallorca iyo Espanyolna way iswajihi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Barcelona waxay shaacinaysaa inuu guuleystay qaliinkii maanta la marsiiyey Ronald Araujo. Xalay tolo warkeena waxaan ku sheegnay qaliin inuu mari doono Ronald Araujo, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan waxaa la tilmaamaya dhaawac dhanka farta isagu inuu qabay, isla markaana fartiisa ay jabtay. Mid kamid a fariis ayaa jabay, jabninkaas soo gaaray. Qaliin baa maanta la marsiiyey, qaliinku waa lagu guuleystay. Wuxuu u baahnaan doonaa 3, 4 macnaha bil ama ka yar marka la eego inuu kusoo caafimaado. Dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qaliinkaasi fuliyey, waxaanay ka mid tahay magaalada Barcelona isbitaaladooduna markaasi lagu tilmaamaya kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta. Xitaa marka waxaad arkayseen Premier League rag ku dhaawacmay oo la keenayo magaaladaasi. Waa magaalo markaa ku caanbaxday dhaqaatiirtii weliba shaqooyinka ay qabanayaano waa cajiib, inkastoo Finland sidoo kale lagu fuliyay inta badan, laakiin tiimka Barcelona ayaa xitaa markaasi la arkay halka inay ka howlgalaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan in wiilkaasi uu qaliinkiisu guuleystay, lana arki doono markaasi sida uu kusoo caafimaado. Jurgen Klopp, wiilka caanka aad taqaanaan, kooxda kubadda cagta Liverpool buu ka tirsan yahay. Ninkan aad taqaanaan waxa uu ka hadlayaa suurtagalnimada kursiga kaydka inuu soo fariisto waqtiga soo aadan, gaar ahaan kulanka kooxda Shrewsbury, isla markaana kulan aan sahlnayno. Dabcan adiga markaas Liverpool FA Cup way ciyaari doontaa, ilmaheeda yaryarka ayaa ciyaari doona, sida kelmadu macno u leedahay. Klopp ayaa markaa positive isagu noqday baaristii ugu dambeysay ee la sameeyey, welina markaasi kama caafimaadin. Ninkan wuxuu isagu u sheegay shabakada This is Anfield, waxa uu yidhi: "Ilaa hadda weli cilaaj baanu wadnaa, waan arki doonaa baarista la sameeyey, weliba xitaa siday noqoto ayaan arki doonaayo. Fikrad kama haysto inaan noqon doono mid markaasi garoon ku sugan kulanka markay ciyaari doonto Liverpool FA Cupka." Sidaas buu ku tilmaamay. "Hadda kooxdu waxaan ka hogaaminayaa," buu yidhi, "gurigayga, islamarkaana shaqada halkaa baan ka wadaayo, laakiin shaqada waxaa sii wadi doona," buu leeyahay, ku-xigeenadeeda kale, maadaama caawiyihii xitaa isaguna dee uu ka maqan yahayo positive isagu noqday lafsadiisa. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la soo saaray the best iyo weliba xitaa abaalmarinta caanka ee taqaanaan saddexda xidig ee ugu dambeeya ee markaasi iyagu isugu soo haray. Xiriir kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa soo saaray saddexda xidig ee abaalmarinta the best ku tartami doona. Ugu dambeyn saddex xidig baa markaa isugu soo haray. Dabcan rag fara badan baa ku tartami doona. Lionel Messi wuxuu kusoo guuleystay kubadda dahabka ee bixiso France Football. The best waxay hoos timaadaa FIFA, isla markaana abaalmarinta iyadaa bixin doonta. Waxaa leeyahay abaalmarintaasi rasmi ahaan waxaa la siin doonaa ninka kaalinta koowaad gale, isla markaana 17-ka January ayaa la tilmaamaya lasoo bandhigi doono, isla markaana rasmi ahaan ima markaasi xidiga mar kale ayuu isagu saddexda ugu dambeysa iman doonaa. Marka suurtagalnimada xidiga mudan waan arki doonaa, ma Salaax, ma Messi, ma Robert dambe waxay noqonayaan dee aad taqaanaan, weliba xitaa dee lama filaan bay ahayd in lagu arka baa leeyahay. Waan arki doonaa.
Dabcan nadiga kubadda cagta ee Aston Villa rasmi ahaan bay u shaacinaysaa ninkii ah Philippe Coutinho safkeedu inuu soo maray. Waa mid ka mid a waxyaabaha lama filaanka ee aad aragteen, islamarkaana lagu arkay Barcelona inuu markaasi ka tegayo xidig markaasi cajiiba, weliba xitaa wax qurux badan uusan kusoo bandhigin gurigaasi, laakiin sidiisa kale cajiib uu ahaa. Nadiga kubadda cagta Aston Villa isagu inuu aadayo. Gerrard ayaa saddex iyo jeer in ka badan la xiriiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay si ugu qanciyo halkaa isagu inuu yimaado. Ugu dambeyn uu guuleystay. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay bixin doontaa 65% qiimaha mushaaraadka uu isagu qaadanayo. Baaqiga kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa bixin doonta. Waxaa la qiyaasaya lacago 7 milyan ku dhowey markaasi amaha ahaan iyagu u heli doonaano, ama lacaga sidaasi oo dhowr milyan ah ayaa la sheegayaa in amahaan loo siin doono ilaa 6da bil ee soo aadan. Okay, lix markaa 65% Barcelona hadafkeedu wuxuu yahay in ay markaasi masaaxo u sameeyaan mushaaraadka si ay u diiwaangeliyaan xidigaha markaas iyagu ay doonayaan. Ninkan rasmiyan markaasi waa la iibsan doonaa, 40 milyan ayaana la iibsan doonaa, laakiin inta iibsiga wuxuu socon doonaa ilaa iyo June inta udhexaysa. 40-ka milyan waa la arki doonaa markaa haddii Aston Villa markaas iyadoo iibsanayso iyo haddii ay soo celinayso, marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu doonaya inuu isaga tago, sida kelmadu macna u leedahay. Wuxuu u arkayaa markan in wax badan uusan siin karin Manchester United, sababtoo ah ninka waxa uu ka dalbanayo afkaartiisa waxaa leeyahay macalinkan markaasi isagu lama falgeli karayo. Waa waxaa keenaya ninkan isagu inuu ku fakaro gebi ahaanba isagu meel kale inuu aado, uu yidhaahdo meel kale ayaan qaban doonaa. Ninkaasi Cristiano Ronaldo, Daily Star iyo weliba kuwa kale maanta o dhan waxay ka hadlayeen ninkan shardi inuu ku xiray macalinka cusub ee iman doona, haddii uu isagu noqon doono macalin la ogyahay, isla markaana chance la siin karayo, weliba xitaa uu isagu la falgeli karayo. Ninkan Ralf Rangnick weliba kacdoon adag buu wajahayaa. Waqti ninkii Solskjaer kooxdu ay la dhibaatootay, haddana la tilmaamayo ninka la keenay isagu waqti horeba waxaa la tilmaamaya kacdoon xidiguhu inuu wajahayo, sababo ku aadan dariiqadiisa uu ku ciyaarayo iyo weliba xidigo waaweyn uusan ka gaban. Bruno Fernandes baa keed la dhigay, Jadon baad aragteen, Greenwood si lamid a, Rashford. Dabcan ragga ugu badan ee doonaya isbedelka Rashford iyo weliba kuwo kale ayaa ka mid oo kooxda u bartay markaa inay isaga nagaadaan iyagoo shaqa la-aana. Marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea, waxaa la tilmaamaya wiilka Saul inay u celin doonto kooxda Atletico Madrid muddo 6 bil kaliya oo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu la joogay. Ma uusan ciyaarin kulamo badan walaa xitaa daqiiqada badan. Ninka isagu wax badan kooxda kubadda cagta Chelsea ma siinin, sidaas daraaddeed ninkan kooxdu waa ka tegaya waa la tilmaamaya. Ima Real Madrid, ninka la yidhaahdo Eden Hazard, 60 markaas ninkan koob iyo markaas sii marayayo 6da bil ee soo aadan waxay qorsheynaysaa adigu inay dirto. 31 sano macquul maha baa la yidhi kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan ninka wayihiisu waa soo dhammaanaya. Waxay qorsheynaysaa laba naadi inay siiso, ima Chelsea ima kooxda kubadda cagta Lille. Labada naadi ay ku fakarayso gebi ahaanba kooxdan markaas inay uga takhalusto waa markaasi Chelsea iyo weliba Lille oo iyagu ay doonayaan inay siiyaan. Waa mid kamid a xidigaha macquulka ee markaasi dee kooxaha Coutinho baad ujeedaan. Newcastle iska imow haddii aad marka wax badan samayn karaysid. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu ciyaara Dani Alves, afar xidig buu soo xulanayaa. Ka warran haddaan ku idhahdo Dani Alves oo haliyey ahaa, nadiga kubadda cagta Barcelona soo caawiyey, cajiib ahaa, haddana maanta haddaan ku idhaahdo haddii Messi uusan kusoo darin xidigaha markaasi uu top fourkiisa, afar xidig dooro baa layidhi. Mar su-aal ay weydiisay telefishinka Barcelona, afar xidig buu ka dooranayaa taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas ay tahay haddana ma dooranayo Lionel Andres Messi, ninka caawinada badan isaguu siiyey, ninka in badan markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ku caawin jiray, haddana maanta kama dhigayo afartiisa. Marka ugu dambeysa marka la eego top fourkiisa, wuxuu ka dhigayaa Samuel Eto'o oo marka Cameroon u dhashay, Barcelona usoo ciyaaray, dabcan ninkii ahaa Xavi oo aad ogtihiin markaas isagu tababaraha haatan inuu yahay, Puyol iyo Valdes. Afartaas xidig ayuu u arkaa kuwa favorite, kuwa taariikhyan kooxdan. Laga yaaba isagu inuu ka eegayo inay iscasileen, laakiin haddana waa la isweydiinayaa sababtii Magic Messi Lionel, sababtii taariikhda marka weyn kooxda markaas isagu la sameeyey in uu kusoo dari waayo shaxdiisa. Calaamad su-aal badan ayaa laga keenayaa sida kelmaddu macna u leedahay, waan arki doonaa. Haddaba haddaan soo koobkoobno Zinedine Zidane, kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi PSG ayuu qaban doonaa baa leeyahay. Ninkan nadiga kubadda cagta ee markaa PSG waa ka tegi doonaa Pochettino, ninkan baa iman doona sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Leonardo ayaa hadda markaa ay isfahmayaan baa leeyahay, oo xitaa Leonardo ay isfahmi waayaan waan arki doonaayo. Ma jecla markaasi ninka la yidhaahdo Zidane shuruudaha markaasi ninka isagu sameynayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City waxay aad u daneynaysaa ninkii Erling Haaland ahaa heshiiskiisa inay dejiso. Pep Guardiola waxaa leeyahay hadafka koowaad ayuu u arkaa. Marka la eego hadafka koowaad ayuu isagu u arkaa ninkaasi Cajiibka aad taqaanaan, isla markaana Erling Haaland. Xubinta kuwaad ee wararkii waa nagaynta, xubin xiiso badan oo suuqa ah. Facebookgeena sidoo kale muuqaal baan soo gelin doona caawa Coutinho falanqayntiisa. Facebook baad ka markaasi ka heli doonta haddii uu rabaal ka noqdo su-aalihii iyo jawaabihii halkaa. Markaasi waxaan isku dayaa live inaan ku kulanno. Haddii live kii suurageli waayo xitaa waxaan isku dayi doonaa in muuqaal markaan sameeyo, insha Allah. Facebooka noo balana. Salaamu ullahi calaykum.